Qabrigiisa ha waasiciyo, jannadiisa firdowsa ka waraabiye Axmed Xuseen Cadow. Wuxuu ahaa runtii saaxiib la dareemaya qiimihiisa, shucuurteenna iyo qalbiyadeenna iyo laga dareemaya runtii siduu noogu ahaa qof aad qaali noogu ah. Si gaara aniga Axmed Xuseen Cadow, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Wuxuu ahaa qofkii ii qoray aniga shaqada Dalsan sanadkii 2017-dii oo aniga Dalsan aan ku soo biiray. Axmed Xuseen Cadow idaacadda ayuu taftira ka ahaa. Inaan idaacadda ku soo biiro oo Dalsan aan qayb ka noqdo, runtii qofkii Dalsan keenay oo maanta aan dhihi karo meeshaan Dalsan ka taaganahay iyo meeshaan joogo waxaa i gaarsiiyey Axmed Xuseen Cadow, oo runtii ahaa qofkii koowaad ee maalintii shaqada Dalsan la ii qaadanayey ila soo xiriiray, ila heshiiyey, isoo dhoweeyey, i qiimeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay, saad noo qiimaysay Allah kuu qiimeeyo, sidaad noo sharaftay Allah kuu sharfo. Waxaad nagu ahayd qof qaali ah, waxaad baaqi ku sii ahaan doontaa qalbiyadeenna iyo xusuusteenna. Runtii sida maamulku uu sheegana, Axmed Dalsan howl umaysa yaraysanin. Isagoo isbitaalka yaalla ayaa shalay xilligan oo kale immigrationka inta dad laga soo waday la keenay isbitaalka Yardameeli oo uu ku geeriyooday, si ay uga qaadaan farihii iyo sawiradii baasaboorkii uu ku bixi lahaa haddii Ilahi subxana wa tacaala uu qadari lahaa looga qaado loona diyaariyo. Marka walaalkeen Ilaaha naga jeclaaday, waa meel loo wada socdo. Qalbiyadeenna waxaan ku samirsiinaynaa dad islaamaan nahay inaan u wada duceyno. Qof walba oo codkayga uu gaarayana waxaan ka codsanayaa oo aan ku celinayaa inay Axmed cafiyaan. Waa codsi, waa codsi, please. Waxaan idinka codsanayaa Axmed inaa cafisaan. Qof allaaliyo qofkii ay maalin macaamileen ama qalad yar ka tabanayo, waxaan ka codsanayaa Axmed inay cafiyaan. Qofkii maal ku sheeganaya ama xoolo adduun ku sheeganayana, maamulka hortiinu ka ballan qaaday inaad soo sheegtaan, insha Allahu tacaala. Dalsanna ay qaadatay doorkaas. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. War badan ma jiro. Waxaan idinka codsanaa mar labaad, mar saddexaad idinka codsanaa inaad cafisaan, u duceysaan walaalkeenna, Ilaahay aad u barisaan. Waa mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.